Habeenadu waa kala farxad badan yihiin, way kala qiimo badan yihiin habeenada qaar. Dad badan ayaanu halkan kusoo dhaweynay dabcan oo aanu nidhi u sacabatunno, nidhi soo dhowaada caawa, laakiin wuu nooga duwan yihiin Xidigaha Geeska. Waxaan rabnaa jeex ka mid ah inaan caawa halkan kusoo dhaweyno dabcan Iidle.
Saaxiibkeena Cabdisaaq Anshax oo aan leenahay soo dhowow. Aniftiga wax xanuunsan waa soo kacay.
Waa jiiftay.
Sababtoo ah meel aan jeclow ka imaaday.
Maahe.
Wallaahi bitallaahi, meeshaasna waa ku hamin doona anoo baraadho wad baraadho deen baa igu atee.
Kaygoo kale.
Inaa Hargeysa taga.
Kaygoo kale, gaarigayoo kale.
Abaar moodta adiga. Marka saaxiibkeen Anshax waa soo dhaweynaa, inkastoo nalaga weynaa abwaanku naga weynaa inaan u dhibna ahayd, laakiinse aniga waa u dambeyn doonaa. Abwaanka raba inaan ku wareejiyo horta.
Maxaa u dambeeya? Waaba dhamaysatee.
Waa mahadsantahay Iidle iyo Eglan Saalax. Waxaan soo dhaweynaynaa caawa, halkaan aan joogno waa Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa Cabdirasaaq Anshax oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska ee nooga yimid Hargeysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo jooga dad badan oo abwaaniin iyo fanaaniin iyo dhallinyaraba isugu jirta. Waxaan ku wareejinahayaa aniguna fanaanadda caanka Qaalilada.
Ilaa ma u celiyaale. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkii Cabdirasaaq Anshax. Waxaan leenahay soo dhawow. Magaalada Nairobi insha Allah wuxuu ku qaban doonaa show, inkastoo waqtiga gadaal idinkaga soo sheegi doono oo aan, maxaa la yidhahdaa, waqtiga showga la qaban doono. Marka waxaan leenahay soo dhawow 1001 jeer. Caawa Nairobi ayuu nala joogaa. Iidla leen ku celinano. Iidla adduunka hadalaa jecesha iska wata.
Ah, okay, marka waxaan leenahay Cabdisaaq walaalkii meeshan welcome. English ma taqaanaa mena?
In yar.
Okay, welcome with open hands. Kusoo dhawow gacan furan. Ingiriisku waxay dhahaan yani look before you look. Look before you look. Intaada falan ka fiirso. Haddii candhuuftii kusoo gaari raalaab ya. Marka lugtaa waxaa candhuuf kaa soo fakanay mugta. Cabdisaaq waxaan leenahay walaalkeen soo dhawow, maadaama Xidigaha Geeska qayb ka mid ah inoo imaadeen. Waxaan leenahay mar walba waa idin taagannahay, garabkiina nahay, waan idin garab joognaa. Dee soo dhawaada, Iglanna waa tana idin.
Haa, way kan, way kan.
Waxaana tihiin reer sideyaashii insha Allah.
Hoognay waa seediyana waxa la ama kaa dheerado ama kaa dhintee. Waa tahay, waxaan leeyahay caawa horta waa habeen noo farxad leh. Horta walaal waxaan leenahay Cabdirasaaq Anshax oo noogu yimid magaalada Nairobi. Anshax horta showga ugu horreeyay magaalada Nairobi ayuu noogu dhigi doonaa, ka ku xigana caasimadii dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayuu ku qaban doonaa.
Waana raacay weliba karin.
Wallaahi.
Wallahi ma kara. Wallahi.
Ana xataa waa la socdaa.
Adiga waa haraysaa fuliyaatee.
Wuxuu ku qabanayaa East Africa oo dhan, ilaa Kampala ilaa South Africa. Showyadu way soconayaan. Waxaan ku yidhi ya.
Kabaldina laga leeyahay.
Maya, waxaa ka daran.
Ka war South Africana.
Diiwaanaha usii qaata lacagta.
South Africa waaba la isku dilaabo.
Labada midna adoo Xamar le ogashaay.
Xamar iyo Hargeysa iyo dhulkaas haa.
Mahe.
Xamar iyo Hargeysa, Hargeysa weli zaad ugu baahan insha Allah.
Wewe Hargeysa rabtaa mar haddii Cabdirasaaq Anshaxuu yimid oo xidigihii.
Aniga show ma ka wado, waxaan rabaa inaan ku raaxaysto Hargeyso ilaa iyo Buurta Sheekh.
Wallaahi.
Wallaahi Berbero dhulkaas oo dhan tago.
Allah.
Baaburan ku maro.
Waxa weeye gurigii hoyga iyo fanka baan ku samar. Cabdisaaq Anshaxow, walaala caawa farxad bay noo tahay inaan maxay tahay halkan kugu soo dhaweyno. Showyaduna way soconayaan baan ku waa nan isto ma istaagayaan baan ku yidhi. Bal waayaho.
Horta farxad baad ii kala goyseen. Saad arkaysaana garbahayga taagantihiin, way buuxaan garbahaygu. Halkan waxaan horta uga mahad celinayaa yaa kale intiina horta garbahayga taagan, asxaabta faraha badan lee hor joogta iyo abwaan Gurbiye. Waxaa kaloo aad u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Showgan maaha mid aan Nairobi keliya ku dhigi doono, waa geeska oo dhan waan wada maraynaa, Soomaali meel kastay joogaan. Caawana waxaan dhex taaganahay airportkii weynaa iga soo sheegay magaciisa.
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Ama Kenyatta Kenyatta.
Ha, absolutely. Horta waa ii farxad, ma hadli karayo. Waxaan leeyahay reer Nairobi horta ha istaagaan, waan joognaa. Showgu horeeyana wuxuu ka dhici doonaa Nairobi.
Nairobi.
Soo maaha.
Hadalka marka la laxameeyo ma horta aad u aqaana.
Af Soomaaliya noogu laxamay.
Mayda markii la heesayo waa ma fahamtay.
Haddii la ii laxameeyo balan ku qabaa, laakiin sida Iidloo kale.
Anigu waxaan jeclahay mataqaanaa Iidle waa kane. Horta Iidle bal u laxamay. Af Soomaaliga laxan saar. Laxan saar.
Waa daa'im laxmiimaho, laxanka lagu celin karo. Hal laxan hadduu ku dhaco, laxanka lagu sii karo.
Macnaha kii hore waxaan leeyahay heesaha, bal hal hees baan rabnaa inaad noogu dhufatid. Xaqiijinta caashiqeenna, xaq iyo shil iyo mawd mooye wax kale inagama xigaane, adigu xiska taa ku hay. Waaw.
Xaqiijinta caashiqiina, xaqiyo mawdiyo shilmooye, wax kale inagama xigaani, way adigu xiska taa ku hay. Miya?
Asal baan ku yidhi magaaladiiba.
Hablahan wada xuural caynta, hablahan xasiliya qulubta, hablahan xigmadii abuurtay, nolosha xalu raadinaya.
Walaala asal weewe waryahay, bal ugu dar walaal, xabad ugu dar.
Wallaahi aniga Master Cobia.
Hibo ugu dar walaal, hibo ugu dar.
Horta dadku waxay dhahaan moogta ilaa heestii laga dhintay haddii aad dhimar horta qaalada kuwaada taba qaada ma dhaafaan. Haddaa dhimtaa kuwaaga taa ma dhaafaya. Wallaahi waxaan dhaafaya ma hadda waxaa lee sheegaya Allah naxariisto fanaan Xamar ku dhintay. Fanaan weyn Xamar ku dhintay, masha Allah.
Bisinka.
Maya, maya, Allah naxariisto, wallaahi aad ugu xumahay, laakiinse waa dhagin insha Allah kumsong.
Walaal naxariis kuma jiro allaha alamay.
Maya, Allah naxariisto waa dhahaybo laa kumsong.
Heestii walaal soo dhegeysanayna, soo dhegeysanayna.
Ile marka kale shaashadda iyo markaan caadiga waa isku mid. Horta anu si caadiyinaad iga qosled kal iyo laaba calooshan ka qoslaya wallaahi. Weli maan arag sidaad u caddaysanaysa, macnaa warkaaga cid u caddaysanaysa.
Waxaa waaye horta anshaxow, fankii waa la isugu soo galay. Waxaa waaye haddaa hadli kartidbo waa heesi kartaa. Markaa darteed anigii iyo qaalada waxaan dhahnay seen sameyn, maxaan sameynaa, weji kale oo gudubnaa. Marka dadkiina wacyigelin u sameyn oo ma garatay?
Waad igu raaxsanay.
Hadda waadadii aad daawanaya badan.
War nin warkiinu u cadiyahay, wixii cadina bannaanka yaalaan, wixii caday.
Ninka wuxuu cadaysay muxuu sheegaa? Waxa ka keenaa sheeg tuugnimadii intay ka badatay oo uu soo dhameeyey buu hadda wuxuu yidhi yaa dhimanayaa, qof baa la soo sheegay, yaa fanaan. Wuxuu yidhi fayl bay ku jiraan. Ma fahantay? Bal caawa marka haddaynu Cabdirasaaq Anshax soo dhaweynayno, hal heestii, hal hees baa waxaan kaa rabaa, hal heesoo anigu aan jeclahay, heesaaga heesaa ugu jeclahay.
Horta anshaxow, su'aalan gudinaa horta dhulkaa ka imaatay oo arday waan ku salaamaynaa, maxaa loo dhaaftay? Ya.
Xaggaaga jawaabo. Salaantu sideeda kulaylka ku ronta horta.
Waa arkaa waa
Ma garata? Waa kulaylka haa. Salaan qabow waad saluugaysa adiga laftarkaagu iidlo.
Xoogan baan kuu salaamay.
Maya, macnaha dhegayso, wallaahi bilaahi hadda maad aragtay anigu hadda markaan Iglan ahay oo wadda marayo qof wax ka raadsado, markaan salaam calaykum, haa Iglan abbaay waa ku salaamay.
Ma jeclid?
Yacni waxaaban moodayaa qofkii niyadaaba iga jabaysa, xataa diiqad iyo niyad jab iyo waxaan, laakiin haddii lagu idhaahdo
oo hadda kadib xoog igu salaan leedahay.
Maya, na waa fiican nabade, na waxaan ku yidhi haddii la yidhaahdo wax nool waa dareemaya mogtay.
Iidlow, iidlow, iidlow.
Ana naa xoogo ceeb agtan ka tago.
Dhegeyso.
Adaa naagaysta.
Waari dhegeyso, dhegeyso. Haddii aad salaan khafiifa soo dhiibto, haddii aad salaan khafiifa soo dhiibto, abti codku noolee baa lagu leeyahay, maxaa kugu dhacay?
Wallahi de.
Ma garat?
Wallahi de. Waa shako faraha.
Inaadan soo qureecan baa la dareemaya, maadan soo cashayn.
Heestii hibo walaalmo.
Hargeysa waa Hargeysa wallahi waa wax kale ma cunayaan harkoogaas maaragta.
Ma ku haysataa?
Abababab rootiga isku jabsanay wixii markano.
Weewe.
BK maqaayadaha igu sii xiran usii sheeg, ma garatay?
Ma waa waan dalbaynaa, waan dalbaynaa.
Yani heesta ma ha.
Hibaa la yidhi.
Tii daar cusub yaa.
Hibo, hibo, hees macaan weeye.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, hoy qura intaan la dago habeena la seexan lahaa, hamuuntu wayday lahayd, haraad wuu bi'i lahaa, Horaad ka saarilaayo naftaanu hibeelaa, heesaan ku ammaanilaa, ileen waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye.
Waaw, asal Iidle, waxaan ku yidhi heestaas isagaa Iidle iskale, ha laga dambeeyo. Hal midun baa kuu sheegayaa.
Ila tuug waaye. Qofkii dhinta wax ka xada ay dhahan, qofkii dhinta maxaa duur inta kabtisa karomo.
Ile heestan lagama dhiman.
Laakiin waxaa yidhi hal nirig maxaad
Saaxiib, asxaan ii samee.
Tii ugu wanaagsaneed hadda.
Saaxiib, asxaan ii samee. Lacalla hadday tayda noqoto, icafi, iska cafi saaxiib heesayga.
Heesaa maqaaday miya?
Haa saaxiib, iska.
Heesta hadda ma kale banige. Hadda waxaan taaganahay ama baabuur kulmasiisaabo.
Aawe, war ii ogaaday intiina la joogtay. De maxaan sameeyaa?
Hadda haddaba kugu dhowda Iidle.
Nin meesha 10 shilin, 10 shilin.
Walaal, weligii ma arag nin sin warkiisu cad yahay.
10 shilin ay soo tuuray ilaa doog daba qeylina ayaaba be afka
Saaxiib.
Ila yaa dhiman rabadu ilaan hadda waxay ahayd anshax ma socdaaba ilaan.
Kambaala diin baa lagaga laama.
Kambaale iyo South Africa tagay.
Anaa bixinaya. Ma anaa bixinaya. Bas cafi wiilku.
Cafina muxmee ana Kambaale abal aan socon.
Heesahayga ma iska cafi, iska daa ishiish weyn.
Halaastan.
Te?
Halaas.
Saaxiib, deyntoo dhan anaa bixinaya. Deyntoo dhan aniga igu daa.
Ya.
Haa.
Okay, adoo ku cafiyey.
Bas.
Adoo ku cafiyey.
Bes waxa weeyaan, waxaan leeyahay Iidlow, hal midun baan kuusii sheegayaa. Hadda Hargeysu ka socdaa, fanaaniin badanna waa Alla yaa raxma ha ku liisgareeyo saad heesteen uga daba tagno. Intaa keliyaan kuu sheegayaa.
Okay, no problem, insha Allah liisku ugu jiraa. Qaalada fanku isku dhaafta ama heesaaba qaadaaba.
Waa tahay daawadayaal, dabcan caawa waad arkaysaan fanaankeenii reer Hargeysa, Xidigaha Geeska ayuu inooga socdaa, jeex ka mida ayuu inoo socdaa. Wardanaga aamus badmiciida waadna duukhisabe. Marka waxaan leeyahay showga insha Allah bidmillahi kariim waan soo dhejin doonaa, waan soo sheegi doonaa maalinta aan qabanayna iyo timeka. Reer Nairobi aan halkaa kala socono. Showyaduna saan idinku sheegnay ilaa Hargeysa, Jabuuti, maxaa la yidhaahdaa, Kampala iyo South Africa ayuu ku qaban doonaa. Wixii dambena halkanun baad nagala soconaysaan, barta aad naga daawanaysiin. Waa tahay.
Insha Allah.